Bahanta mid baan leeyoo, hadalkaa aan idin leeyahay waa hadal saraaxiya. Iska daaya nacaybka Isaaq. Haddaad Soomaali doonaysaan oo soo helaysaan, doonta. Soo magaaladiinni ma joogtaan yaa doonta. Laakiin waa wada noolle, waynu isdhallay, anaa idin soo gala, waa wada dhaqannay, waynu wada noolaan doonnaa, waa la noolaan doonaa. Iska daaya nacaybka aanu ninkaa Majeerteenu qabin Isaaq, eenu ninkaa Ogaadeenu qabin, eenu kaa Mareexaanu qabin, eenu Daarood idinkula jirin. Iska daayo awowayaal, waa iga nasteexo, ma garatay? Isaaq baanu iyo Somaliland baanu ku qasbaynaa Soomaaliya inay noqotona oo Xamar Muqdisho laga xukumana. Taa waxaa ka dhow qiyaamuhu maalintuu dhacayo suurta laafufaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ka dhow. Dhulbahanta nafsi horena Isaaq way uga galeen, imakana way ka gelayaan. Bini aadamku xad buu leeyahy, waa laystilaa. Ogaadeen sow kuwan maaho, Daarood maaha, Majeerteen sow kuwan maaha, waa laystilaa. Ogaadeen maalintii dhowta tii dacwale ka dhacday soo maad ogeyn? Intii dhimatay ma garanaysa? Nin Ogaadeenoo maanta cuqdad ku qabaa ma jiro. Isagoo dowladnimadii iyaguma haystaan Kililka Shanaad. Haadhadee horta haadheh waxa weeyaan weligoodna waynu isdilayn weligoodna. Ninkii Ciidagale gabiye wuxuu yidhi: annagii ardaa Ciidagale woo isku idlaana, hadba aarankii kaca sidii ood ha loo jaree, abuurtii hore labadayda maa mid laylaawa buuri. Dhaqanka Soomaalida waxa in laysdilo, laakiin nacaybka aasaasiga ahi heedhadee ma fiicna. Nacayb aasaasii inuu ku hayo ma aha. Hadda ma garatay? Dhulbahanta waxay iska dhigaan inay Soomaali midnimadeeda doonayaan, laakiin ma doonayaan.
Maxay doonayaan?
Waxay doonayaan waa Isaaq xumayn, waa Isaaq xaasid iyo Isaaq la dagaalan weeye. Hadday intay midnimada Soomaaliya doonaan, horta tahartay ha doonaan.